Waxaana wanaagsan daawadayaasheena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ku xiran. Wararkii ugu dambeeyey ee dhulka buuraleyda ah oo muuqata in jab xooggan loogu geystay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland waxay u dhaqaaqeen aagag hor leh, iyadoo la sheegay in deegaanka Dhasaan ay jab culus ugu geysteen kooxda Daacish. Kooxda Daacish waxay kasii quusanaysaa in dhulka Puntland ay kusii haraan, maadaama ciidamo dheeraad ah la geeyey dhulka Puntland si ay ula dagaalamaan kooxda. Goobihii laga saaray cunaqabateynta kooxda Daacish ayaa la filayaa in dagaallo ay ka bilowdaan iyaguna oo ay ka dhaqaaqaan ciidamada ammaanka ee Puntland. Shacabka Puntland iyo siyaasiyiintooda mar kale ayay muujiyeen doorkooda ku saabsan inay garab taagan yihiin dowladooda, ciidankoodana aysan marnaba dhabarka ka togan doonin oo ay caanaha iyo biyaha ka dawadi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo 2025-ka. Aan ka hormarno Puntland. Bil iyo 2 maalmood ayay ciidankoodu duurka ugu jiraan si ay usoo afjaraan kooxda argagixisada ah ee Daacish. Daacish waa mid ka mid a kooxaha argagixiso ee ugu halista badan dunida. Waa koox aan arxan lahayn, ama ciidan noqo, ama shacab noqo, ama madax noqo, ama culimo noqo, ama qof masaakiina noqo, dil ayaad ugu xukuman tahay haddii aadan iyaga ka tirsanayn. Kooxda Daacish waxaa laga qabtay saadkii ugu badnaa, ajaaniibtii ugu badnayd ayaa laga dilay, oo waad arkayseen in xalay madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inuu amray duqeyn ka dhacday buuraha ee Puntland in lagu dilay rag Daacish ah oo godad ku jiray oo qaarkood aad iyo aada loo baadigoobay. Magacyada rasmiga ah weli lama soo bandhigin shakhsiyaadka la rumaysan yahay in halkaasi lagu qaarajiyey, kuwaasi oo khatar ku ahaa guud ahaanba wadamada caalamka. Daacish halkan sababta ay saldhigga uga dhigteen ayaa waxay tahay in koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aysan tegi karin oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, halka Al-Shabaab ay kaga adkaadeen dhulkan. 10,000 oo askari ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu geliyey dhulkan si gebi ahaanba loo soo afjaro kooxda. Waxaana dhacday, daawadayaal, oo la yaab noqotay in ciidamada Puntland muddo bil ah ay kusoo afjareen guud ahaanba buurtan Calmiskaad oo deegaanadii ugu dambeeyey hadda la isla joogo, sida Dhasaan oo hadda duqeymaha meelaha lagu dhuftay ay qayb ka tahay, islamarkaana la sheegay in la aaminsan yahayba inay tahay meesha dhibka ugu weyn loogu geystay kooxda Daacish. Ciidamada Puntland way bedeleen iyaguna taatikadii. Dhulka la gaaray waa dhul halistiisa leh, dhagxaan waaweyn ay dabcan meel kasta yaalaan oo qofka militariga ah ay ku adag tahay xataa mararka qaar inuu dhex maro. Maadaama kooxdan ay godad ku jiraan, waxay sameeyeen iyaguna in miinooyin ay isku hareereeyeen, miinooyinkaasi ay doonayaan inay ramuudka u taabtaan ciidamada marka ay halkaasi gaaraan. Ciidanka Puntland oo sirdoon adag leh ayaana soo tabiyey in marka la xaqiijiyo goobta ay ku jiraan iyo miinooyinka ay isku hareereeyeen, xagga cirka looga soo daadanayo oo madaafiic lagu garaacayo. Ma aha duqeynta xagga cirka oo keliya, duqeyn infantry ah oo qoryo casri ah ay u adeegsanayaan ciidamada Puntland ayaa jirta. Duqeyntan infantryga ah ayaa lagu beegsanayaa goobaha la aaminsan yahay inay ku jiraan kooxda Daacish. Kooxda Daacish ayaa jab culus kala kulantay furmaha dagaalka. Wiilasha Puntland ee dareeska watana waxay ku hanjabayaan haddii aysan issoo dhiibin ragga kooban ee Soomaalida ah ee kooxdan la socda in gacan bir ah lagu qaban doono oo iyaga oo maanta sida ay yihiin ka xun lasoo bandhigi doono. Daawadayaal, sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegatay in ay wax ka ogeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu wax ka ogaa duqeyntii dhacday ee Maraykanka uu sheegay in rag caan ah lagu dilay. Laakiin Puntland waxay sheegtay inay u mahadcelinayso dowladda Maraykanka. Arrintan fadeexad weyn ayay ku noqotay Puntland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana jirta siyaasiyiin badan oo arrintan ka hadlay, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in gaaladii loo kala tartamayo, islamarkaana la is inkirayo oo Puntland ay inkirayso dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay inkirayso Puntland, taasi oo ah ceeb aada u weyn. Dabcan waxaa ka hadlay siyaasiyiin reer Puntland ah oo iyaguna sheegay in wax laga xumaado ay tahay 2025-ka in dowladda Soomaaliyeed ay yeesto Puntland, Puntlandna ay yeesto dowladda Soomaaliya, marka loo fiiriyo sheegashada guusha weerarka halkan ka dhacay. Dowladda Soomaaliya reer Puntland waxay sheegeen inaysan dowlad u ahayn oo ay ku eegatay cadowga. Suldaan Cabdiqani Qorane ayaa ka mid ahaa dadka arrintan ka hadlay oo sheegay wax laga xumaado inay tahay.
Oo marnaba aysan filayn in dowladda Soomaaliyeed ay cadow ku eegato Puntland, taasi oo ay ku qeexeen inay muujinayso in dowladda federaalka Soomaaliya hooyanimadii Soomaaliya inay isugu hayso la rabay meesha ay ka baxday. Puntland ayaa waqti badan ku bixinaysa, dhaqaalo badan ku bixinaysa in kooxaha argagixisada dhulkooda laga waayo. Maadaama kooxdan ay ku xididaysteen dhulkanna, howlgalkan ayaa muddo bilo dheeraad ah qaadan kara. Buuraha kale ee Galgala iyo kuwa Calmadow iyaguna, daawadayaal, aad iyo aad ayaa ammaanka loo adkeeyey. Go'doon dheeraada ayaa la geliyey kooxda Daacish, ciidamo dheeraada ayaa halkaasi lagu daabulay si cid halkaasi kasoo bixi karta iyo cid geli karta habeeraate loo waayo. Dowladda Puntland ayaana sheegtay dadka deegaanka in looga baahan yahay marka ciidamada ay dhulkooda gaaraan inay ciidamada la shaqeeyaan, in ciidamada wixii sir ah ay la soo wadaagaan, islamarkaana wax kasta oo naftooda khatar gelin kara ciidamada Puntland ay diyaar u yihiin in ay ka difaacaan oo ay ka hortagaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa in doorkeedii meesha uu ka maqan yahay, waxna maysan ku kabin ciidamada Puntland, taasi oo dadka arrimaha militariga aadka u yaqaan ay ku tilmaameen in nasiib darro ay tahay in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan Puntland iyo dowladda Soomaaliya uu saameeyey arrimaha ammaanka iyo dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada, oo ah koox Soomaaliya oo dhan cadow ku ah oo aan cadow bis ku ahayn Puntland ama dowladda Soomaaliya oo keliya aan cadow ku ahayn. Daawadayaal, dagaaladan intii ay socdeen waxaa lasoo bandhigay dad Soomaali ah oo la qabtay oo markaasi la caddeeyey inay Daacish ka tirsanaayeen, oo qaarkood reer Puntland ahaa. Ciidamada sirdoonka Puntland ayaa gacanta ku haya. Hal nin oo Salaad lagu magacaabo oo isna issoo dhiibay ayaa jiray oo ciidamada Puntland isku soo dhiibay, gacanta ayaa lagu hayaa. Ninkaasina waxa uu kashifay siro badan oo ku saabsan kooxda Daacish. Waxaa kaloo jira dad la aaminsan yahay in magaalooyinka Puntland ay joogaan oo ay la shaqeeyaan kooxda Daacish, iyaguna taleefanaadkooda ayaa la dhegeysanayaa, dabagal ayaa lagu hayaa. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland waxay diiday weriye iyaga aan soo marin in la geeyo furmaha dagaalka, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin sharci ah, ciddii ka hor timaadana gacan bir ah lagu qaban doono. Waxaa tegay buuraha dagaaladu ay ka socdaan weriye Maxamed Cali Farcade oo soo wareystay Generaal Ayuub iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka Puntland. Ninkan ayaa buuq xoogan ay ka keeneen dadka reer Puntland oo ay sheegeen in ninkan uusan mudnayn in la geeyo furmaha dagaalka, uu yahay nin qabyaalad ka shaqeeya, waxyaabo la mid ah. Laakiin wuu soo wareystay dadkii uu ugu talagalay inuu soo wareysto, wuuna kasoo tegay. Waxaa halkaas tegay sidoo kale Cabdinaasir Soola oo tuutihiisa isagoo wata iyo qorigiisa la arkay. Meel 2 saacadood loo soconay magaalada Boosaaso ayuu kasoo hadlay, wuxuuna ka dalbaday reer Puntland in ciidankooda ay garab istaagaan, in ciidankooda ay mar walba caawiyaan, cadowga lala dagaalamayna Soomaali aysan ahayn oo ajaaniib wadamadoodii dembiye kasoo galay oo halkan kusoo dhuuntay ay yihiin, kuwaasi oo khatar ku ah guud ahaanba jiritaanka amniga maamulka Puntland oo juhdi badan lagu bixiyey, dhiig badan uu u daatay, waqti badan la geliyey, dhaqaale badanna lagu bixiyey. Haddaba guulaha laga gaaray kooxda Daacish, xogaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.